إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu qaadaa dhigi doonnaa oynu waxa iskaga tilmaami doonnaa mowduuca sheekhaynu inoo sheegay oo ah almar'a bayna alislaam walxadaara algharbiya. Dabcan mowduucu waa mowduuc aad u weyn, daraasaad baa laga sameeyey, buwaag baa laga qoray labada dhinacba, dhinaca muslimiinta iyo dhinaca gharbiga. Markaasi dee laguma soo koobi karaayo muxaadaro xilligan oo kale iyo wakhtigoo iska muxadada aynu ku wada falanqayno, laakiin waxaynu ka hadli doonnaa uun qodobo muhima oon isleenay insha Allahu tacaala mowduuca way ifin doonaan, badankiinana laga yaabo dee inay idinka siiso furayaal ama mafaatiix idiin saamaxa inaad idinku dib waxaan u akhrisataan oo dib u baadhaan ood aragtaan aragtida uu islaamku ka qabo dumarka iyo ta ay galbeedku uu ka qabo. Marka halkana aragtiunu uma jeedno, ee waxaynu uga jeednaa oo kale shuruucda iyo qawaaniinta iyo axkaamta iyo xuquuqda uu islaamku dumarka siiyey, siduu u karaameeyey, siduu u sharfay, iyo bal inaan wax ka ifinno galbeedka isaguna siduu dumarka ula dhaqmay. Marka ugu horreyn ba aynu bal dumar aynu isla fahamno waxaynu ula jeedno galbeedka. Galbeedku mararka qaarkood waxaa lagu sharxaa xuduudda juqraafi oo dhulka ninka cadi asal ahaan, yaanan asal ahaan odhan waayo, waxaa jira dhulal ay ku duuleen markii dambe ay qabsadeen, sida waqooyiga America, koonfurta America, New Zealand, Australia. Dhulalkaasoo kale Yurubiyanska iyo ninka cadi muu lahayn ee way duuleen, way ku qasbeen, dadkii ku noolaana way xasuuqeen, dee maantana iyagaa sheegta. Laakiin cumuuman Yurub ayay ka bilaabantay xadaaradaasi. Markaa juqraafi ahaanna waa loo qeexi karaa, ilbaxnimo iyo xadaar ahaan iyo ilbaxnimona waa loo qeexi karaa. Marka ama u fahan reer Yurub ama reer galbeedka u fahan, waxa soo raacaya dee waa Maraykan iyo waxaasaa soo dhexgelaya. Haddaba galbeedku isna fikraddu ka qabo dumarka, midna ogaada ayutal akhawaat, dadka bini'aadmigu ka qof ahaan iyo ka mujtamac ahaan iyo ka umma ahaan iskama noolaan karaayo. Qofka bini'aadmigu wuxuu u baahan yahay inuu ku tiirsado wuxuu rumaysan yahay oo uu ictiqaadsan yahay. Waxa uu rumaysan yahay oo ictiqaadsan yahay oo waxaa ka farcamaya qaab nololeedkiisii baa ka farcamaya, siduu nolosha u arko, ujeeddada uu nolosha uu ka leeyahay, siduu wuxu qiimeeyo, waxaasoo dhan baa ka farcamaya. Waxaa kaloo in soo raacaya dabcan taariikhdiisii uu ku abtirsanayey. Sidaa aawadeed la odhan kari maayo qof bini'aadana iska taagan.
Bilaa rumayn la'aan, bilaa shuruuc la'aan, bilaa qaanuun la'aan, bilaa qaanuun la'aan. Oo maxaa loola jeeda halkaasi? Qofka biniaadamku ama waa inuu diin rumaysan yahay, ama waa inuu caqiide rumaysan yahay, ama waa inuu, hadduuna intaa midna haysan, falsafad iyo mabaadii kale inuu rumaysan yahay. Sidaa aawadeed, innagu haddaynu muslimiin nahay, waa inaynu isla meel dhigno marka aynu dumarka ka hadlayno, dumarka markaynu ka hadlayno, xuquuqda dumarka iyo mas-uuliyaadka dumarka iyo waajibaadka dumarka iyo waxay xaq u leeyihiin iyo waxaanay xaq u lahayn intaba yaa sharxay oo yaa qeexay? Waa su'aal loo baahan yahay inaan laga gudbin ilaa laga jawaabo, waayo haddii aan su'aashaasi jawaab loo helin, wixii ka farcamee su'aalo kale ahna jawaab looma helayo. Marka qofka kaala hadlaya xuquuqda dumarka iyo makaanat almar'a fi lislaam, awalan wa qabla kulli shay waa inaad isla waafaqdaan islaam ahaan. Haddaynu muslim sheeganno, ilan wax kalaa la sheegan karaa oo iyana maanta jirta, laakiin haddaynu islaam sheeganayno, inta aynaan meelo kaleba isla sii gelin, arrimaha aan soo carrabaabay xalkaynu ka soo xigannaa, xalkaynu ka tix raacnaa? Ma qur'aanka, ma sunnaha, ma qawaaniinta United Nationska iyo ururada NGO-yada ay naga dhex shaqeeya ay dejiyeenba, ma aragtida xarakada dumarkaee feminismku ay dumarka ka aragtaa, ma dhaqanka reer galbeedkee lanoo soo waaridayba, ma qiyamkooga iyo valueskooga weeyi? Haddaan taa laga jawaabin, waxa weyan waa laisla wareerayaa. Sida aawadeed waxaanu leenahay, innaga islaamka wax wal oo nolosheenna ka mid ah, ama arrimo ragga khuseeya ama dumarka khuseeya ama siyaasadda khuseeya ama dhaqaalaha khuseeya, wax walba caqiido iyo shuruuc iyo qawaaniin intaba waxa inoo marjaca diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, oo waa in iyada lagu noqdo. Sidaa aawadeed islaamnimo ma jirto haddii ay dumarkii leeyihiin annagu maba ogolinba xuquuqda iyo mas-uuliyaadka iyo waajibaadka iyo shuruucda Ilaahay noo dhigay ma ogolin. Hadday leeyihiin, dee islaamkay dibadda ka yihiin oo kufriga gaalnima ku dhacayaan. Masaladaasina waxaynu masalo loo caddeeyo in dumarka aaminsan waxa gender equality la yidhaahdo, hablaha jaamacadaha dhigtaa ina maqleen baa ayaan filaya, waan hubaa in women's rightka, xuquuqul mar'a, sida galbeedku ay u sharxaan haddii loo sharxanayo, dee waa diin la'aan weeyaan. Taasi waa mid. Ta labaad, haddaynu islaamkii nidhi markaynu xuquuqda dumarka iyo women's rightskii markaynu ku hadlayno, dee qur'aankii iyo sunnihii iyo ijmaacii culimmada ayaa inoo asala, taasi waynu isla waafaqnay. Haddaba bal galbeedka waxaynu ka hadlaynay, western civilizationka ayaynu ka hadlaynay. Western civilizationka waxaa maanta laynagu wareeriyaa oo xitaa boodhar laynagu dhejiyaa dariiqyada, in jaamacadaha lagu dhigaa, in Hargeysa waxaa la yidhi waxaa jira ilaa dhowr iyo malaha 40 urur dumareed baa ayaa Hargeysa ka jira ama Somalilandba. Ururadaa faraha badan waxaa ka dambeeya dumar reer galbeedaa ka dambeeya, in dowlada reer galbeedaa ka dambeeya, iyagaa fund gareeya oo maalgeliya. Waxay ku maalgelinayaan waxa weeyaan waa sidii promotion loogu samayn lahaa aragtida galbeedku uu ka qabo dumarka iyo xuquuqdooda iyo mas-uuliyaadkooga. Haddaba markaanaynu ka hadlayno makaanat almar'a fi lgharb, galbeedka iyo westka halgay dumarku ay ka joogaan, waa inaad ogaato. Berigii hore haddaad taariikhda Yurub aad darasto, waxa weeyaan waxay aad ugu iilan jireen diinta nasraanigay aad ugu iilan jireen. Laakiin haddaynu taariikhda soo raacno, wada mari kari mayne, waxaa dhacay xilli uu loolan dhex maray kiniisaddii iyo niman mufakiriina oo allaadiiniina, diintana diidanaa, Ilaahayna diidanaa, oo lagu tilmaami karo waxay ahayn dad diintana nacab, Alla ka cararna ah.
Marka diinta aan u jeedna waa diintoodii weeyaan, tii nasraaniyadii, iyaguna ay kiristaanka u yaqaanaan. Waxaa halkaa ka dhashay markaa afkaar allaadiiniya, afkaar. Markaa markaynu diinta leenahay islaamka toodii baynu ku hadlaynaa inay ka ordeen. Dabeetana waxaa timid aragtida secularismka laydhaa ee calmaaniga ah ee diintii iyo adduunyadii kala saartay. Waxaa yimid fikirka liberaaliga ah. Waxaa timid fikrado fara badan oo niman mufakiriina oo reer galbeedii ay aasaaska u dejiyeen, ay qeexeen qaabka qofka bini'aadmigu ula tacaamulayo nolosha, in rumaynta qofka bini'aadmiga. Waxyaabaha ay ku darseen fikradahaasi, waxyaabaha ay ku darseen fikradahaasi ay qawaacidana u dhiseen waxaa ka mid ah nadariyat algharb lilmar'a, galbeedku fikradda uu ka haysto dumarka. Waxay noqotay fikraddaasi mid ay maanta ay ku tacaamulaan oo ay ku dhaqmaan oo ay ku magacaabaan xuquuqulmara, ay ku magacaabaan women's rights, ay ku magacaabaan waxaan imanka la yidhaha gender equality, oo yacni in qofkii bini'aadmigaa aan lagu qeexin abuurka biological ka uu Ilaahay ku abuuray, oo qofna uu nin yahay, qofna ay dumar tahay, ee lagu qeexo shaqada bulsheed ee qofka bini'aadmigu uu qabanayo, shaqada bulsheed ee qofka bini'aadmigu uu qabanayo. Masaladaasi inaan sii gala oo aan ku sii dheeraado dooni maayo, laakiin aynu labadaasuna aynu kala fahanno in markaynu dumarka iyo islaam ka hadlayno waa qur'aan iyo sunna iyo ijmaacii culimmada weeyaan. Markaynu galbeedka ka hadlaynana waxaynu waa fikrado iyo falsafado ay dejiyeen dad allaadiiniina oo alla ka carara, oon ogolayn waxyi iyo wax Ilaahay xalkiisa ka yimid midna aan ogolayn. Waay, wuxuu islaamku qofka dumarkaa ka qabo, waxaan filayaa muxaadarooyinkii shalay iyo tamaanta baa aad baa looga hadli doonaa. Marka in yar baan dulmari doonaa, dabeetana waxaan dhex geli doonaa dhinaca galbeedka. Awalan, waxaynu ognahay in islaamku uu dumarka uu qiimeeyey. Taasina daliil uma baahno, dee qur'aankii sunnahay ka buuxdaa, aayadaha qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam. Qofkii isagu si fiican u darsa ee si fiican u barta, qur'aankii sunnaha ayay ka buuxaan. Xadiiska macruufka ah ee nebigu sala allahu caleyh wasalam uu ku yidhi: "Annisaa'u shaqaa'iqu rijaal." Dee dumarkii raggaa laga soo jeexay. Marka waxa weeyaan xuquuq buu Ilaahay subxana wa tacala uu dumarkii siiyey sida uu raggana xuquuqu u siiyey. Taasi waxay noo tilmaamaysaa marka layna leeyahay maalinta caalamiga ee xuquuqda dumarka, maalinta caalamiga ee xuquuqda dumarka, xuquuqdaasi waa tee? Ma xuquuqdii Ilaahay uu siiyeybaa? Ma xuquuqda sunnaha loogu sheegaybaa? Mise waa xuquuq ay dejiyeen dad allaadiiniyiin ay dejiyeen oon diinta aan waxba in diin aan ogolayn, Ilaahayna subxana wa tacaala ka cararaya waxba? Waay. Marka awalan, guud ahaan islaamku dumarka saas u arkaa, oo dumarkii wax ma garanaysaa la xaqiraayo ama wax la dullaynaayo ama waxaan dadnimadeeda aan la ogolayn ama aan caqligeega la ogolayn, islaamku meelna kumu dhigin. Kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala iyo sunnaha rasuulka sala allahu alay wasalam midna laguma hayo. Waay, haddaynu u soo dhaadhacno, waxa weeyaan islaamku awalan qabla kulli shay qofkii dumarkeed markuu si caama uu maamuusay, haddana wuxuu u aamuusay ka hooye ahaan buu ayuu qur'aanku u maamuusay, uu islaamku u maamuusay oo sunnadu u maamuustay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana." Cibaadadii Ilaahay ayuu Ilaahay xukumay in Ilaahay keligii la caabudo. Waxaa kaloo uu xukumay wabilwaalidayni ixsaana, in labada waalid loo ixsaan falo. Labada waalid waayo? Waa aabbihi, hooyadii. Aayaddu ma laha wabilwaalidi ixsaana, muna wabilabi ixsaana Ilaahay mu odhan, oo in aabbahoo keliya loo ixsaan falo, aabbahoo keliya loo wanaag falo. Wuxuu Ilaahay qarrinayaa wabilwaalidayni ixsaana, in aabbihii iyo hooyadii loo ixsaan falo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: "An ishkur lii waliwaalidayka."
Marka labadii waalid ayaa, ma garanaysaa, in meeshii lasoo dhigayaa. Taasi waxaa in raacda xadiiska Bukhaariyo Muslim ay soo wariyeen. Waxa uu nebigu inoogu tilmaamay sala Allahu calay wasalam in xaqa hooyadu uu ka horeeyo xaqa aabbaha uu ka horreeyo. Waxaana laga yaabaa dad badan oo reer galbeedii markay xadiiskaa nebiga sala Allahu calay wasalam ay maqlaan inuu noqdo wax aanay hore u arag oo sharci iyo philosophy iyo mabda' adduunka yaalla oo xaqaasi uu Islaamku siiyey hooyada iyo siduu Islaamku u karaameeyey aan meel kale loogu karaameyn. Waa xadiiskii Bukhaari Muslim ay soo wariyeen. Nin baa nebiga u yimid, kolkaasuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, suxbadayda iyo wanaagsamayntayda ayaa ugu xaq mudan," buu yidhi. Wuxuu nebigu ku yidhi sal Allah alay slam: "Ummuk," buu ku yidhi, hooyadaa. Suu haddana ku yidhi: "Yaa ku xiga?" Wuxuu haddana yidhi: "Hooyadaa." Wuxuu ku yidhi: "Yaa ku xiga?" Haddana wuxuu yidhi: "Waa hooyadaa." Markii dambe uu ku yidhi: "Aabbaha buu yidhi. Marka waxa weeyaan hooyadaa, hooyadaa, hooyadaa. Saddex jeer markii hooyadii la sheegay ee la yidhi iyadaa xaqaaga mudan, ayaa la yidhi aabbahaa ayaa ku soo xiga. Galbeedku taa ma yaqaano, bal waxaa laga yaabaa inuu ninku uu xaqiisa isagu boobo, uu hooyada ka boobo, uu isagu iska horraysiiyo. Laakiin Islaamku taasi ayuu inoo dhigaya. Islaamku wuxuu dumarka karaameeyey ka zawja, xaas ahaan buu karaameeyey. Nebigu sal ly slam xadiis macruufa oo qaacido u ah in cilaaqada ninkii xaaskiisa ka dhaxaysa iyo sida loo baahan yahay inuu ninku xaaskiisa u sharfo, nebigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: "Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Khayrukum khayrukum liahli." Kiina idinku khayrka badani waa ka reerkiisa iyo xaaskiisa ugu khayr badan. Wa ana khayrukum liahli, anigaana reerkayga ugu khayr badan. Oo qof reerkiisa uga khayr badnaa oo uga wanaagsanaa oo uga dabacsanaa oo uga akhlaaq wanaagsanaa Nebi Maxamed sal slam ma jiro. Marka waxa weeyaan ninku xadiiska marka lama odhan "khayrukum akharukum salaatan", raggii laguma odhan "khayrukum akharukum siyaaman", "khayrukum akharukum sadaqa". Kiina ugu salaad badan baa idinku khayr badan ragow, kiina ugu soom badan baa ugu khayr badan, kiina ugu gadheer baa ugu khayr badan lama odhan. Nabi sal slam wuxuu yidhi waxaa idinku khayr badan kiina ugu khayr badan ee ugu wanaagsan xaaskiisa. Waxa weyan waxay tilmaamaysaa qiimaha iyo qaayaha ay dumarku ku leeyihiin diinta Ilaahay subxana wa tacaala iyo islaamnimada ay ku leeyihiin. Inan ahaan waxaa aabbihii ku waajiba inuu inantiisii u koriyo oo yacni in kafaalo qaato, uu si wacan u dhaqo oo uu wanaajiyo, uu tarbiyad wanaagsan oo islaamnimo ah inuu ku dhaqo, u diyaariyo inay noqoto hadhow toole qof nolosha ka falgeli karta oon ku fashilmin nolosha. Waa waajibka aabbaha inantiisa ka saaran, uu sharafteeda ilaaliyo, cirdigeega ilaaliyo, karaamadeeda ilaaliyo, in nolosheedana uu ilaaliyo. Waa waajib aabbaha saaran weeyaan. Laakiin galbeedku waxaynu ku naqaanaa aabbayaal hablahoogii iyo inamadoodii kaba rooray oo nolosha ka dhacay. Waana la yaqaanaa dee. Waxa weeyaan waxay dhahdaan in run away father bay dhahdaan. Run away father waa cibaarad in Maraykanka lagu yaqaana oo aabba baxsaday weeyaan. Intuu carruur dhala buu iskaga baxsaday oo single mother baa hooy ayaa carruurtii korinaysaa. Laakiin Islaamku taa ma ogola. Carruur baad dashay, aabbaa tahay, inan baad dashay, waajib baa kaa saaran ilaa ay labadooda logood isku taagiso. In hadhowna xataa hadday qaangaadho, in ricaayadii iyo ilaalintii ay kugu lahayd ka aabbo kaama dhacayso. Waay. Haddaan u soo noqdo in dee Islaamku duuduub ahaan saasuu gabadha ayuu u karaameeyey iyo mar'ada. Waxaa laga yaabaa xitaa mujtamaca muslimku inuu kafaalo qaato dumarkii aan awoodda u lahayn inay wax qabsadaan. Qiso macruufo inaad maqasheen aan filayo qaarkiin ayaa jirta. Qisadaas waxa weeyaan Abubakar radi Allahu tacaala canhu. Abubakar yuu ahaa? Wuxuu ahaa thaani rajul fi lislaam buu ahaa. Waa ninkii labaad ee nebiga sala Allahu caleyh wasalam ku soo xigay. Ummaddanna Abubakar baa ugu sharaf badnaa, ugu iimaan badnaa, ugu islaam badnaa, uguna fadli badnaa. Ahlu sunnuhu masaladaasi iskumay khilaafin inuu Abubakar bacda rasuulillaahi sala allahu alay salam uu isagu ummaddan ugu sharaf badnaa. Abubakar ayaa wuxuu samayn jiray islaan da'weyn oo indhala. Adeeg, waa qof caadi oo mujtamaca ka mida weeyaan, xitaa magaceygii lama sheegin, laakiin qisadaa la soo weriyey. Islaan weyn oo indhala ayaa intuu gurigeega ugu tago ayuu u fiiqaa guriga, rideedana wuu u maalaa. Dabaleeg, maalin kasta intuu u tago ayuu gurigeega u fiiqaa, rideedana wuu u maalaa. Waxaan ujeedaa rideedana wuu u lisaa baan ujeedaa. Allahuma salli ala Maxamed. In wixii ay u baahan tahayna wuu ugu qumaa. Bimacnaa waxa weeyaan waa karaamaynta islaamku uu karaameeyey qofka dumarka ah xitaa iyadoo weyn. Nebigu markuu dhintay sala allah alay salam, waa kii Abubakar iyo Cumar radi allahu tacaala canhu, kamaa warada fi lxadiid, ay soo siyaarteen Umu Ayman radi allahu tacaala canha iyadoo qof weyna ay soo siyaarteen, gurigaygii ayay ugu tegeen. Waa goorma? Waa bacda wafaati nabiy sala allah alay salam, uu Abubakar uu khaliifkii iyo madaxweynihii muslimiinta ahaa, Cumarna uu ahaa ninkii dee dhinaca fadliga Abubakar ku soo xigay. Labadoodiibaa intay israaceen ay yidhaahdeen, aynu inamariya aynu soo ziyaaranno Umu Ayman kamaa kaana yazuuruhaa rasuulu llahi sala allah alay salam, siduu nebigu u soo siyaaran jiray aynu Umu Ayman u soo siyaaranay, inamariya. Markaasay tegeen oo ay soo siyaarteen. Dee waxaa jira qisas fara badan oo kuu tilmaamaya sida islaamku u karaameeyey qofka dumarka ah, ka hooye ahaan, ka xaas ahaan, ka inan ahaan, ka walaal ahaan, iyo qof dumaroo caadi ah oo mujtamaca muslimka ku dhex nool oo muslimiintu ay u ictibaareen inay tahay dee walaal ka mida, maxay tolay, muslimaadkii ka mida. Qisa igu soo xaadirtay oo ah gabadhii masjidka nebiga sala allahu calay wasalam fiiqi jirtay ee magaranaysaa nadiifin jirtay. Kolkaasay dhimatay, way dhimatay. Nebigiibaa sala allahu calay wasalam wuu tabay, wuu tabay oo wuuna arag. Saxaabadii buu weydiiyey ridwaanullahi tacaala calayhim. Kolkaasuu ku yidhi, meeday gabadhii masaajidka fiiqi jirtay? Aduu shaqaday qabanaysa eeg. Markaasna, yaa rasuulallah, way dhimatay, habeennimay ahayd, dabeetana waxaanu karaahaysanay inaanu soo kicinno habeen, waanu aasnay. Nebigii sala allah alay slam isagoo qiimaynaya doorka ay gabadhaasi ay ka gudanaysay mujtamaca muslimka dhexdiisa ayuu sala allahu calay wasalam uu yidhi, dulluunii calaa qabriha, isoo tusa qabrigeygii, meeshaad ku aasteen isoo tusa. Nebigu sala allah alay salam, inagoo garanaya makaanadiisa iyo siduu mujtamaca ugu dhex mashquulsanaa iyo howlaha badanee uu mujtamaca hayay, ayaa isagoo qiimaynaya gabadhaasi muslimadda ee masaajidka nadiifin jirtay ayaa intuu xabaasheedii tegey, qabrigeygii, fa sallaa calayha sala allahu alay wasalam, kolkaasuu ku tukaday. Haddii aan u soo noqdo in dhinaca galbeedka, waan iyagana waxaan iska siin doonaa nadra caabira oo dee aad u sii dhexgeli mayno, laakiin waxaa laga yaabaa in waxyaabahan idiin sheegayaa in qaarkiin ay u furaan madaxa iyo maskaxda, oo idinku aad sii baadhaan ood waxyaabo badan aad hadhow idinku aad ka ogaataan idinkoo akhrisanaya. Horta waxaan idin leeyahay, muslimiin badan baa, weliba dumarka muslimiinta, xaasha hablaha wadaadada sheekhadaha masaajidka fadhiya, laakiin caalam alislaami bisababi alghazw alfikri, dagaal maskaxeedka laynagu wada aawadeed, ayaa hablo badan oo muslimiina ayaa maskaxda waxaa kaga dhacay qalalaaso fikradeed baa kaga dhacay, oo waxaa laga yaabaaba inay, allahuma salli ala Maxamed, ay moodaan in xadaarada galbeedka ama Maraykan ama Yurubiyanisku ay qiimo badan siiyaan dumarka ay siiyaan. Saasaa hablo badan oo muslimiin ka dhaadhacsan ya, which is true, waa wax reality oo runa. Walidaalika waxaad arkaysaa in iyagoo dhul muslim jooga ay dharka u labistaan oo ay u dhaqmaan oo ay u hadlaan sida dumarka gaalada, iyagoo moodaya in qaabkaasi Hablaha galbeedku ay u dhaqmaan inuu yahay qaabka wanaagsan ee u qalmaa dumarka casriga nool. Laakiin you my surprise, waxaa laga yaabaa inaad la yaabto markaad ogaato eed akhrisato in dadka Islaamka soo gala Maraykanka inay dumarku ugu badan yihiin, dumarku inay ugu badan yihiin. Horta waxaa xaqiiqo maanta la ogyahay, Islaamku waa diinta ugu faafitaanka badan adduunka. Maraykan iyadaa ugu faafitaan badan, iyadoo diinta Islaamku ay tahay diinta the fastest religion, diinta ugu faafitaan badan ay tahay, ayaa haddana ay dumarku yihiin inta ugu badan ee Islaamka soo gasha, inta ugu badan ee Islaamka soo gasha. For example, maalan, beryihii colaadda aada Islaamka lagu qaaday oo ahayd September 11 2001kii kadib, waxyaabaha cajiibka ee dhacay waxa weeyaan dad badan oo Maraykana ayaa waxay doonayaan inay bal diintan iyagu ay ogaadaan, oonay dee warbaahinta galbeedkuna aanay ka dhegaysan Islaamku argagixiso, Islaamku dumarku xaqiraa, dumarku qiimo kuma lahaa Islaamka gudihiisa. Waa dacaayad la faafiyey. Markaa dad badan oo Maraykana ayaa doonayay inay Islaamka ogaadaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in inan 25 jira oo Maraykan cada oo jaamacadda Harvard, oo jaamacadaha Maraykanka ugu fiican hadda inta ugu qiimo badan baanay ahayn dhinacooga, 25 jir inan ah oo white American oo cad ayaa Islaamkii soo gasho, way muslintay. Inaad su'aal iska weydiiso weeyaan, maadaama warbaahintii galbeedku ay dadkii u sawirayso inuu Islaamku yahay diin dumarka xaqira oo diin oo dumarka aan xaq siin oo qiimo rida oo liita, maxaa inan Maraykana oo muthaqafada oo jaamacad ku jirta inay soo islaanto maxaa ugu wacan? Haddii aad isweydiiso marar badan, dumarkan badane Maraykankee soo islaamaya ama Yurubiyanskee soo islaamaya, Ingiriiska, Faransiiska, waxoo dhan soo islaamaya, maxaa ugu wacan? Haddaad tatabuc iyo raadraacaad ku samaysid, waxaa kuu soo bixi doonaa in badankoogu ay ku qanceen qaabka Islaamku uu la dhaqmo dumarka iyo xuquuqda iyo karaamada iyo sharafta uu Islaamku dumarka siiyo. Taasaa ku hogaamisay inay diintoodii hore beddelaan ama falsafadii iyo ideologigii hore ay u aaminsanaayeen ay beddelaan. Waay, haddaba bal aynu isla eegno nimankan ay dad badanoo muslimiini ay ku fidnoobeen waxay dumarka ka qabaan. Falaasifadoodii hore haddaynu dib ugu noqonno, Aristo wuxuu ahaa falaasafadii Griiga. Falsafadda Griiguna waxa weeyaan waa aqoon Yurubiyanka iyo galbeedku caam ahaan ay aad ugu faanaan, aadna u qiimeeyaan. Falsafadahooga intaa ka dambaysana waxa weyan xadaarada, haddaad qaacid ahaan aad doonayso inaad fahamto xadaarada iyo civilizationka galbeedkee maantu waxay ku dhisan tahay tacaaliimtii iyo falsafadihii Griiga iyo Romanka. Meel kale kama iman, meel kale kama iman. Haddaad maanta qaadato jaamacadda kalaasa Western Civilization, xadaarada reer galbeedka, waxaad kalaaskaa ku baran doontaa in xadaarada reer galbeedka iyo ilbaxnimada Yurubiyanku ay ku dul dhisan tahay tii Romanka iyo tii Griiga. Aristo wuxuu ka mid ahaa falaasifadii dejisay falsafadii Griiga. Bal dhegayso wuxuu dumarka ku yidhi. Aristo wuxuu leeyahay dabeecadu, dabcan Ilaahay may rumaysnayn, markaa nature-kuu leeyahay, dabeecadu dumarka may siin diyaargaroow caqliya oo la tirsado. Bimacnaa dumarka caqligoogu waa waxa weeyaan waa qof aan fakeri karinba. Waay, filasuuf Almania Germana ayaa isna wuxuu leeyahay in dabeecadu, ama waxaan ujeedaa dumarku, waa dabin ragga loo dhigay. Dumarku waa dabin ragga loo dhigay. Qaarkood baa lahaa dumarku waxay la mid yihiin midho aad cunisid laakiin aad ku sumoobisid. Maxaa ka dhashay?
Waxaa ka dhashay Ingiriiska qaanuunkoogu berdhowtolaa la bedelay qaanuunkooga in dumarka marka gabadha la guursado waxaa loo ictibaari jiray inay ka mid tahay alaabada uu leeyahay, faraska uu leeyahay, looda uu leeyahay, beerta uu leeyahay. Waxay ahayd wax uu ninku leeyahay ayay ahayd. Dhaxalka aad baa dumarka loogu dulmi jiray. Maalin baa anoo Islamic Centerka fadhiya, Maraykan bay ahayd, goor galaboo sidanoo kalaa ayaa telefoonka ayaa dhacay masaajidka. Deetana gabadh yaroo Maraykana ayaa su'aalihii haysatay, su'aalihii bay weydiisay, laakiin waxaa ka muuqday hujuum badan baa ka muuqday, ila markay akhriyaan Islaamku dumarkuu dulmiyaa, Islaamku waa sidan, dumarka Islaamku xuquuq ma siiyo. Markaasay igu tiri, "Islaamku muxuu dumarka sidaa loo dhaqmaa?" Marka qofka biniadamka mararka qaarkoodana caqli kula hadasho. Waxaan ku yidhi, "Magacaa?" "Waa heblaayo," igu tiri. Waxay isticmaalaan iyagu wax last name la yidhaha bay isticmaalaan, magaca dambe, oo waa magaca caa'ilada weeyaan. Waa heblaayo saasoo kale tiri. Saan ku yidhi, haddii lagu guursado, last namekaagu it's going to be the same or it's going to change? Ya magacaaga dambe ma kan aabbaha aad ka dhaxashuu ahaanaya mise wuu isbedelayaa? Inantii waxay samaysay maad garanaysaa? Telefoonka igu dhigtay, telefoonka igu dhigtay. Sababtu waa maxay? Dee waxa weeyaan iyadaa isku jawaabtay. Gabarh kastoo Maraykani ama reer galbeedii maalintay guursato, magacii caa'ilada aabbaheedii intay beddesho ayay qaadanaysaa magaca caa'ilada ninkeega ayay qaadanaysaa, magacii aabbaheed ay ka dhaxshay. Aamino magaceeg soo maaha? Aabbaheedna waa Cabdallah. Last namekow, magacooga dambe waxay noqonayaan laba magacoo kala duwan bay noqonayaan. Magacii aabbaheed maalintaa la guursaday xagga kaga tegaysaa. Taana maxaa u sababa? Waxay ka imanaysaa fikradaha hore. Galbeedku maanta kuwa nooli ha ogolaadaan ama yana ogolaanin, waxay ka imanaysaa fikradaha hore ee ahaa in gabadha la leeyahay. Yaa leh inanta? Inanta waxa leh ninka guursadee baa leh. Sidaa aawadeed waa inay magacii aabbaheed ee ku soo tabcay, ee dhalay, ee soo koriyey, ee heerkaa soo gaadhsiiyey intay ka tagto magaca ninka guursada. Laga yaabay inay beritoolana isfuraan. Maxaa dhacaa? Hadday nin guursato ay isfurto oo ku kala guursato, way furaysaa, ku saddexaad, ku afraad, ku shanaad, saasumaa magaceega loo wareejinayaa. Laakiin innaga Islaam ahaan inantu xaquma laha inay magaca aabbaheed beddesho, inay abtirsiinteeda beddesho xaquma laha. Waxay karaamo iyo sharaf ku leedahay aabbaheedaa dhalay. Waay, haddaba fikradahaasi markay sii adkaadeen ee ay galbeedka aad iyo aad ugu sii dhex faafeen, waxa dhacay in loo arkay in gabadhu, dabcan fikirkan feminismka ah ee ku baaqay in dumarka la xoreeyaa soo baxay, oo xitaa yacni dumarka afkaartaasi dejiyey ayba u arkeen inay inantu wax walba xor ka noqoto, wax walba inay xor ka noqoto. Xataa in gabadh ka mida dumarka fikirkan feminismka in aasaaska u dhigay ayaa waxay ku tilmaamtay guurku inuu yahay jeel gabadhu ay gasho, bimacnaa maalinta la guursado jeel bay gashay. Waqti buu naga dhowi waay, waan dhamaynaya insha Allah. Haddii 5 mirar aad ku dartaan waan ku dhamin doonaa insha Allah. In jeelku uu yahay, waxaan ujeedaa guurku yahay jeel ay gabadhu gasho oo lagu xidho. Sidaa aawadeed loo baahan yahay inay inantu ka xorowdo wax walba oo garbaduubaaya iyagu siday u arkaan. Xorriyad taama waa inay inantii ay yeelato ama qofkii dumarka ay yeelato. Fikradaha xaa ka dhasha waxaa ka mid ah inay gabadhu jidhkeega ay xor u noqoto. Xitaa haddii isqaawinso ha isqaawiso, yaa kontarooli karaya? Dharkay doonto ha xidhato. Walidaalika waad aragtaa tanaaqudaadka galbeedka maanta ka yaalla. Dumar Faransiis oo soo islaamay ayaa waxaa loo diiday inay indhashareer xidhaan, kuwii isqaawinayana waxaa leeyahay xor baa tihiin. Marka xorriyaddu soo maaha xorriyad in munaafiqada soo maaha. Haddii inantan Faransiiskii haddii doonayso inay niqaabato oo indhashareerato oo jaamacaddii iyo shaqadii ay ku tagto, why you are saying, maxaadu leedahay uma ogoli? Tan kale dharka faadixa ah ee jidhkeygii dibadda soo dhigaaya xidhanna aad leedahay waa xorriyaddeedii.
Maxayna tani xorriyadu lahayn? Niqaabka iyo xijaabku xitaa iska daa niqaabka, xijaabka laftiisiibaa ayaa dagaal lagu hayaa. Muxuuna xijaabku xorriyad qofku dumarku ay leedahay aanu ahayn inay siday doonto dhar xidhatana oo isqaawisana ay xor u tahay. Waxaan jeclaan idiin sheego dhowr ixsaa'iyaad ka mid ah waxaa dhulkaa ka taagan, waa yar dulmari doonaa. Munadamaadka maanta xitaa meelo badan oo caalam islaami ka shaqeeya ee u dooda waxa lagu magacaabo xuquuqda dumarka, in Maraykanka gudihiisa munadamaadka sidaasiya, organisationada sidaasiya, 60% waxaa lagu tiriyaa inay yihiin dumarka ku dhaqma dhaqankii qoomuluud ku dhaqma. 60% waa munadamaadka maanta caalamul islaami leh dumarka muslimiinta ayaanu xoraynaynaa. Diraasaadka maanta jiraa waxay tilmaamayaan in ugu dhowaan 10.5 milyan reeraha Maraykan deggan ay hooyo ay biiliso oo ay dhaqdo oo aabayaasha ay ka tegeen. 10.5 milyan. Ixsaa'iyaadkani way yar horreeyeen, inay iminka ka sii bataanna waa laga yaabay. Macnaa waxa weeyaan qiyaas mujtamac 10 milyan oo reer aabba aanu joogin, hooye u shaqo tegayso, carruurtii ay korinayso, ay noloshoodii iyadoo ay ka warhayso. Xorriyadda uu galbeedku dumarka siiyey meeday? Waxaa la sheegay Maraykanka gudihiisa, waxaana ka soo naqilayaa wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ayaa sheegtay in sanadkiiba 1320 dumar ah la dilo. Oo waa maxay? Waa domestic violence. Ninka qaba ama saaxiibka ay la nooshahay ayaa dila. Bimacnaa maalin walba afar dumara ayaa Maraykan waxa dila ninka ay qabto ama ninka la saaxiibtay xaaraanta ay kula nooshahay. Xorriyadda markaa ay leeyihiin dumarka waanu siinna waa maxay? Sanadkii 2017-kii ayaa in taqriir Faransiisku uu faafiyey ayaa waxaa lagu sheegay in 300,000 oo inan hablo ka yar 18 jira sanad kasta lagu iibiyo internetka, lagu iibiyo iyagoo jirkooda laga ganacsanayo. Intaa ku celiyo, waa taqriir Faransiisku soo saaray weeyaan. Sanawiyan, sanad walba 300,000 oo hablood oo 18 jir ka yar ayaa waxaa lagu iibiyaa internetka, weliba Maraykanka gudihiisa, iyadoo jirkooga lagaga baacmushtarinayo. Ixsaa'iyaadkan haddaynu sii wadno, waxa weeyaan tacajub uunbaad u gu'i doontaa, waad yaabi doontaa. Marka akhawaatii, ayaynaan moodin walaasha muslimaday waxbaa kaa maqan hayso dhan. Xijaabkaagu sharaf buu kuu yahay, guurkaaga iyo reerkaagu beri markaad guursato sharaf bay kuu yihiin, xuquuqda iyo shuruucda Ilaahay ku siiyey sharaf ayay kuu yihiin. Marka waxaynu kusoo gabagabaynaa, Islaamku wuu sharfay dumarka, galbeedkuna wuu ihaaneeyey oo wuu dulleeyey dumarka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.